Xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar socday muddo 2 maalmood oo ku saabsan farsamada IT-ga. Tababarkan ayaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo madashan ka hadashay ayaa kula dardaarantay shaqaalaha wasaaraddaasi inay ka faa'idaystaan tababarka ay qaateen.
Shalay markaynu halkan tababarka furaynay, wejiyadiina waxaa ka muuqday rajo badan oo aad ka qabteen inaad halkan wax ka kororsan doontaan. Anoo tixraacaya hadalkii Kowsaro ku hadlaysay afka kasoo qaybgalayaasha ama shaqaalaha, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta idinkaad wasaaradda inaad halkan dareemaysaan inaad ka faa'iidaysteen tababarkan, waxyaaba badan oo idinka dhinaana inaad ka kororsateen. Ibni aadankuna waxa weeyaan nolosha ayaa keenaysa mar walba inay qofka baahidiisa socoto, oo waxa weeyaan nolosha aynu ku jirno maalinba maalinta ka dambeysa, sidaa jirkeena iyo jismigeena iyo cimrigeenuba isku bedelayo ayay adduunyadana isbedelkeedu u socdaa. Waxaa laga rabaa qofku marka inuu la jaan qaadi karo isbedelada guuda Ilaahay wado ee systemba system uu kuu dhiibay inuu la socono. Si gaara halkan waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha kelidii ah ee gobolka Togdheer ka socda ee isagoo howlo gaara u joogay magaalada Hargeysa ka fadilay maanta inuu tababarkaa qaato oo uu fariintaa gaadhsiiyo shaqaalihii kale ee gobolka Togdheer ee wasaaraddana. Si gaara ayaan halkan maanta ugaga mahad celinayaa. Waxaan ugu ducaynaya in Ilahay safarkiisa isagana uu hawl yareeyo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen tababarkan. Sida ay ka dhawaajisay Kawsar iyo Tubeecna, waxa weeyaan waxaa naga ballana ka maamul ahaan anigii wasiirkaba in maadaama COVID-19 sanadkan wax badan shaqaalaha ka lumiyo, tababaro loogu talagalay aynaan helin, bisha inoo hadhay laba saddex tababar waxaynu ka gaarsiin karnaa aynu ka gaarsiino.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda oo kula dardaarmay shaqaalaha inay tababarka ka faa'iidaystaan, shaqadoodana ku dabaqaan.
Qofku marka laga yimaado shaqada uu markaa hayo ama institutionku joogo, marka laga yimaado asaga laftigiisa, qofka ayay u tahay faa'iido weyn u tahay, waayo 4 saacadood qofku waxyaabo teknolojiyadda ku takhasusa ama teknolojiyadda la mid ah ka mid ah ayuu gacanta ku haya oo runtii maxay ahayday uu ka shaqaynaya ama gacanta ku haya. Mobilka aynu isticmaalay aynu haynaa waxa weeyaan waxba kama duwana dee waxa weeyaan computerkan isticmaalayno inta uu maxay weeyaan leeyahay devices ama uu leeyahay maxay ahayday waxyaabaha kaleba oo dhan uu wada leeyahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo runtii inaga mid wuu isticmaalaa.
Horta aqoontu barbilow way leedahay, laakiin bardhamaad baanay lahayn. Waxa weeyaan wax kastood garanaysaana maaha inaad ku joojiso waan garanay. Iminka intii aanu ka hadlayna si amase tiimka Qardhaawi hogaaminaya IT-gu ay halkan keeneen, de walow ay intii aanu ku shaqaynaynay aanay waxba ka ahayn, wax xoog u yar ahayd, bayskii hoosena ay ahayd, wax ka badan ayaa ku jira maxaa marka la eego systemkan ama ababkan soo kordhaya markastoo lagu shaqaynayo. Markastana sidii hore loo sheegay, tiknolojiyadda amase habka shaqo wuxuu usii gudbaya dee in manualkii laga gudbo oo maxaa loo sii gudbo in maxaa lagu shaqeeyo hab automatic amase ICT oo kale la isticmaalayo. Markaan waxaan odhan karaa muddo badan horta dee wasaaradda waan joogay. Marka la eego qolooyinkii iga da-da waaweynaa inta wasaaradda iga soo horreeyay, in badan waxaan ku shaqaynayna wuxuu ahaa Word. Wordka ah dee waxaanad ka lug bixi karin toolskiisaasoo keliyaaba dee qaadanaysa waqti. Marka horta maanta anu intii aan fadhiyay ilaa shalay toole wax badan waan ka faa'iiday, intii aan garanayay inay iga soo baxdayba oo aan dee seegsanaa way jirtaa. Aad baan iiga mahad celinaya.